Kulankan tacsiyada ahaa oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Somali American Council iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ayaa tacsiyo loogu diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Cabdikariin Aw Cali. Cabdikariin Aw Cali oo horey u soo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka iyo Canada ayaa xanuun uu la soo darsay ugu geeriyooday magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Dadkii kasoo qayb galay kulanka baroordiiqa ahaa ayaa waxa ay ka sheekeeyeen inta ay ka garanayeen Ambasador Cabdikariin, waxaana sidoo kale ay tacsiye u direen ehelkii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka.
Si kooban, waxaan ehelkii iyo tolkii iyo asxaabtii, khaasatan reer Columbus iyo reer Maraykan, ugu tacsiyanaynaa xubin ka mida dadka labeentiisii oo geeriyooday, annagoo islaamahu og in qof kasta meyd la kulmi doono oo geeri la kulmi doono.
Waxaynu isku nimi inaynu u tacsiyeyno walaalkeen oo inaga geeriyooday. Waxaanu leenahay marka horeysa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la wada dhimanayaa, laakiin geeridu way kan xanuun badan tahay. Run ahaantii, Cabdikariim wuxuu ahaa shakhsi nagu weyn haddaanu nahay ummadda reer Columbus iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ahaa ambashadeerkii ugu dambeeyey ee dowladdii ugu dambeysay ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa shakhsi run ahaantii daacad iyo walaaltinimo mar walba bulshada Soomaaliyeed kula dhex jira. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana qabriga Allah u nuuriyo.
In aan u dirno ninka odayga Soomaaliyeed, siyaasiga ahaa, aabbaha ahaa, aqoonyahanka ahaa, muwaadinka ahaa. Aniga gaar ahaan wuxuu abtigay. Waxaa laga yaabaa halkan dad badan ku ogeyn, laga yaaba aad baan isugu dhaweyno, nin aad igu qaali ah oo ehel ah oo dad igu xigu ahaa. Runtii geeridiisa aad bay ii taabatay, ilaa iyo hadda xataa waan rumaysan kari lahay. All I can do waxaa waaye inaan Ilaahay u baryo subxaanahu watacaala inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walbana wuu dhimanayaa. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay Cabdikariin inuu naxariisto, janna firdowsana Ilaahay inuu geeyo. Qof fiican buu ahaa, waxaba yaraatee dadka uun aad loo jecel yahay buu ka mid ahaa. Waxaan rajaynaanaa Ilaahay inuu aakhiro dadka la jecel yahay uu ka mid noqdo. Waxaa kaloon uu tacsi u diraynaa eheliyadii, saaxiibadii iyo dadkii waalidka ahaa iyo qaraabadiisii, gaar ahaan gabadhii Deeqa Maxamed Siyaad Barre iyo reer Siyaad Barre, reer Barroo idil. Waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Munaasabaddan aan isugu nimid waa munaasabad baroor diiq ah, tacsi ah. Awalan waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qoyskii uu Cabdikariin ka baxay, khaas ahaan xaaskiisa iyo walaashii ayaan usii tacsiyeynaynaa. Waxaan rabaa intaa inaan raaciyo, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu yidhi: "Fashhadu lmuxsin." Yacni waxaa jira xadiis macnihiisu ah qofka wanaagsan wanaagiisa ka markhaati kaca. Sidaa darteed xadiiskii Anas bin Malik uu warinayay, janaaza markay martay oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu arkay qayb ka mid ah bulshadii markaa Madiine joogtay oo wax wanaaga ka sheegaysa janaasadii la waday, waa ka Rasuulku sala Allahu calay wasalam saddex jeer yidhi: "Wajabat, wajabat, wajabat." Way u waajibtay, way u waajibtay, way u waajibtay, wanaag baa u waajibay.
Cabdikariin saasuu ii taabtay geeridiisa. Cabdikariin annagu caawa waa dhintay, kulligeen meeshaasaan u soconnaa sida hadda Bashiirku sheegay, laakiin waxaana laga rabaa laba arrimood. Wax alla wuxuu qiimeyn jiray inaan sii qiimeyno intaana nool oo saaxiibadiisa, hadday familigii tahay, hadday salaantooda tahay, hadday xaq dhowrka tahay, wax alla wuxuu asaga xaq dhowri jiray uu jeclaa inaan xaq dhowro waa soo jeedinaya, waa ka dardaarmayaa. Anuu shaksiyan dhinacayga waa samaynaya.
Abukaate Cabdi Waaxid oo ay si wanaagsan isku garanayeen marxuumka ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhaqanka iyo dabeecadaha uu lahaa Cabdikariin Aw Cali, waxaana uu sidoo kale tacsiye u diray ummaddii Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Ambasador Cabdikariin Cali Cumar, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa geeyo, Ilaahay inuu qabrigiisa u waasiciyo. Wuxuu ahaa wadani buu ahaa, runlow ah, sadiiq buu ahaa.
Wuxuu ahaa nin asxaanfaluu ahaa, nin xishooda buu ahaa, oo runtii xishood iyo dhogor nin leh buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan u weydiisanayaa, Ilaah Cabdikariin Cali Cumar u naxariiso, Ilaah ambassador u naxariiso.
Allaha u naxariistee, marxuumka inta uusan geeriyoonin waxa uu ku xanuunsanayay isbital ku yaala magaalada Columbus, waxaana uu Alle oobsaday 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan hadda aynu ku jirno, waxaana uu ifka kaga tegay shan caruur. Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, SAAB TV, Columbus, Ohio.